Subscribe noo wada horta hal mar, dhammaantiin subscribe noo saara.
Habeen Khamiis ee la soo hadlay, wuxuu igu yiri, "Caawa inaan is aragnaa rabaa." Anoo ka cagajiidaya ayaan haddana idhi, maadaama dee aad timaado intaasoo dhan aad is arag, dhowr biloodna aad is arag, dee hadiidina u bax. Habeenkii waan u baxay, waxaa laygu salaamay. Markii cabaar la isalaamay, aan is ag fadhiisanay, halkan is salaanay, ee sidee tahay xaaladiisu? Inanka waa bedelan yahay, gebigiisuba waa nooc kale.
Hay, de waa khiyaamaysay, tuugad baa tahay. Ragga iyo dumarka yaa khiyaamo badan? Idinkaan idiin dhiibay. Habeen kasta gabadh nin khiyaamaysa laynooga sheekeeya. Habeen walba ninkii jeclaaba khiyaamaya. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, wuxuu igu yidhi, "Intaad xaggaa tagtay, Addis Ababa tagtay, ma isbarateen weli qof weliba xiriirku weydiistay?"
Haya.
May baan ku yidhi, cidna ismanaan arag.
Haya.
Ma hubtaa? Haa baan ku yidhi, waan hubaa.
Haya.
Moobilkaa lasoo saaray, sawirkiisii, inanka sawirkiisii aan la sheekaysanay baa lasoo saaray. "Wiilkan ma taqaanaa?" baa laigu yidhi.
Waa gartaa.
Saasaan u eegay, waxaan ku yidhi, "Haa, waan aqaanaa."
Haya.
Ee wiilkan maxaa soo galay?
Haya.
Markaasuu igu yidhi, "Wiilkan waxaa soo galay, waad la sheekaysatay."
Waa gartaa.
Adigu waan isxanaajiyey, waxaan ku yidhi, qofka biniaadanka intaasoo wiil baan aqaanaa, intaasoo wiil miyaan la sheekaystay?
Been baad sii sheegaysaa weli.
Haa.
Haye, dumarkii ragga yaa been badan? Bal su-aasha iga jawaaba. Kolley dumarkaa been badan. Waa gartaa, imaanka lagaa qaad.
Deetana wuxuu igu yidhi, "Inankan waad la sheekaysatay, been baan idiin sheegaysaa, anigu adduunkan kuugu jeclahay, maxaase igu gelaysaa?" Adigu waxaan ku yidhi, ma intaasaad iigu yeedhay mise inaan wada sheekaysano? In badan baynu kala maqnayn, aynu wada hadallo, mise waxaabad iigu yeedhay aniga inaad maaragtay waxyaalaha i weydiiso?
Haya. Haya.
Adigu waan isxanaajiyey, waan kacayo, meesha baan ka tegey.
Haya.
Markaan ka tegay, calaykum assalaam, markaan ka tegey ayaa waxaa dhacday, gurigayga baan iska aaday, telefoonkayga baan iska garaacday, jacaylkayga baan la hadlay. Anagoo sidii u wada sheekaysano, sidii u wada hadla, maalintii dambe, habeenkii dambe, uu dhowr jeer intuu soo wacay igu yiri, "Inaad iisoo baxdaan rabaa, inaad maaragtay ii timaadaan doonayaa, inaan ku raaligeliyaan doonayaa." Aniguna waxaa sameeyey bahal message oo dheer baan u diray markaa.
Haya.
Waxaan ku iri, haddiiba aad maad aragtay aad iga shakiday, waxaynu iskugu nimaadno iyo waxaan usii wada sheekaysano ma laha, marka iga raali noqo, anigu
Yaa rabbi yaa.
Kuma qanacsan intaa inka badan inaan kula sii sheekaysto.
Adigii baa isxaysiinayaba oo been sii sheegaya.
Aniga inankan weligay maan jeclaanin.
Maxaad ula sheekaysanaysaa haddaad jeclaan? Thank you, Nawaal walaalo. Haye.
Marka waxaa dhacday, masaas ahaa, noloshayda waad ku ciyaari doontaa baan malaynayaa buu igu yidhi. Noloshaada maxaa lagu ciyaaraya? Noloshaada wado, anna taydaan wadanaya.
Haye.
Adigu Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey inankii kale muddo wada sheekaysananay. Waxaa dhacday markaa inankii hore ee jeclaa noloshiibuu ka dhacay. Wuxuu noqday dadka sharaabka cabe ee sharaaba, wuxuu noqday dadka maaragtay, aduu noloshii oo dhan buu ka dhacay, aroosyaduu tagaa Haddana haa.
Khamrigu bartay ninkii. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Weliba ina yarna wuu ahaa.
Haya.
Deetana adigu markuu maaragtay noloshii ka dhacay, uu sharaabay, uu balwadii bartay, balwado badan oo kala nooca barbartay, uu wax kasta sameeyey, uu maxaan ku idhaahdaa, aroosyada markaan tago, aroos markaan tago oo kale, habeenkii isagoo cabsan buu yimaadee. Markaas arooskii laga buuxin inta halkaasuu istaago dhaa, "Way i khiyaamaysay, naftii bay ii keentay, maxaan ku idhaahdaa, magaceedii baan isku qoray, meel kasta magaceedaan ku qoray, maxay saa igu gelaysaa?" Markaas idhahda, "Waa tuma?" Markaasuu idhahda, "Waa heblaaye hebel hebel."
Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaas inuu khamri barto, inuu nolosha ka dhaco, waxa aakhire in gabadhaa la weydiinayo mashaki baa idinkaga jira. Qofku jecel weligiina khiyaameynina. Jacaylku waa wax culus wey. Amaanada qalbiga waa la ilaaliya, qalbiga dhac ina mari.
Marka markaas dadku saa ii soo eegaano, markaasa dee dadka qaarna waxay ku yidhahdaan, "War gabadha ha ceebeynin, orod iskaga tag gabadha, danaankaad u cabsan tahay." Qaarna waxay ku yidhahdeen, "Allah, waa run, wuu jeclaa, magaceedaa ku qoran."
Gacantiisa eega, base dadka ku yaacaan, gacantiisa eegaan. Markaasaa adu aroos dhan iyo meel layskugu yimaado waan joojiyey markaas.
Haya.
Waxaa dhacday markaa aniga ninkiiba isoo doonay, ninkii baan isguursanay. Markaan isguursanay wuu kasii daray, Cabdiqaadirow. Markaan aqal galnay waan ninkii isguursanay waan iska aqal galay, gurigaygu yimaada, wuu soo cabaa, gurigaygu yimaada, albaabka meel kasta magacayga iyo magaciisu ku qoraa: "Waan ku jeclahay, waan ku doonaya." Daaqadu kolba soo garaacaa, kolba xagganuu kasoo wareegaa, kolba xagganuu kasoo wareegaa, soo bixi bilaayo, waan ku jeclahay.
Adkaatay, adkaatay. Ma gurigaagu intuu yimaado magacaaga ku qoraya?
Haa.
Oo ninkaaga ma fulay buu ahaa?
Damay, waa qofka cabsan ee maaragtay, inan yarna markaa wuu ahaa oo ninkayguna wuuba ka weynaa.
Haya.
Marka dadka derisku markay isku soo baxaan, waxaa lagu yidhahdaa dadkoodii baa loo wacaa, waa la kaxeeyaa, haddii la doono waa la xidhaa oo bil baa jeelka lagu xidhaa.
Haya.
Bishaa markuu jeelka kasoo laaco, halkii buu ka bilaabaa.
Waa gartaan.
Adigu waxaa dhacday berigii dambe waxaa dhacday gabadh markaa anagu aanu jaar nahay ayaa jirta. Gabadhii bay inankii isla sheekaysteen.
Haya.
Markay isla sheekaysteen ayaa dee marka uu cabo u tagaayo, markaasuu ku yidhaahdaa: "Adduunkan kuugu necebahay, adduunkan heblaayaan u jecelahay, adigu maxaa iga rabtaa? Noloshaydii bay baabiisay, waa jacaylkayga, heblaayaan jeclahay, adigu kuma jecli. Waxaan kastaan kuu sheego waa been, wax kastaan ku idhaahdo waa been, ee nolol been khiyaaliyaan kaaga sheekeeya, caawa xaqiiqadaan kuu sheegaya." Markuu cabo ayuu saa odhanaya.
Gabadhii kale ku leeyay markaa?
Haa.
Haya.
Adigu gabadhii kale markaasaa maalinta dambe gabadhii kale duhur, maalin duhura bay ii timaaday. Waxay igu tiri: "Walaaley." Marka gabadha anigu waan isnaqaanaa oo maaragtay dad dee isweji garanayaan nahay oo isku magaalo kusoo koray oo isku xaafada, xoogay waan kala fognay, laakiin xaafadda hal magac baan wadaagnaa.
Haya.
Gabadhii baa ii timi: "Ogaas walaalo, ii war, ma fiican tahay?" "Khayr walaalo." Anigoo markaa, Cabdiqaadir, oo umula oo ilmo yar haystaba ii timi maalin duhura.
Haya.
Anigoo umula markay ii timi, igu tiri: "Walaalay, waan ku rabay, ma ku iman karaa?" "Haa." "Ma soo geli karaa?" "Haa." Ina yar walaashay ila fadhiya, inanta yarad baan ku yidhi: "Inantan baa rabta inay la hadashay, or iska bax." Inantii waxay ku tiri: "Walaal, wiilka caynkaa iyo caynkaas hee, wiilkaasaan wada sheekaysanaa walaal, adduunkaan ugu jeclay wiilka. Mar kasta oo aan maaragtay jacaylkayga aan wax u sheegto ama uu soo cabo, mar kasta magacaaga ayuu soo qaadaa."
Oo nin cabay maxaa iyadoo geeyey? Cayuuni oo beryahan la waayey, soo dhowo Cayuuni, waa ku jeedaa, subscribe waa kaa dhacday, soo dhowo. Okay, hablow, nin caba khamri ma la sheekaysan layda? Nin khamri cabaa laisku haysta hadda, nin khamri cabaa ma la sheekaysan layda? Waa gartay.
Way jeceshahay iyadu, aad bay u jeceshahay. Marka way ooyeysaa, waxay leedahay: "Ninka waan jecelahay, markastuu magacaaga adiga kaama masayro, laakiinse qof bili-aadan aad jeceshahay oo markasta oo aad waan fiicanahay, walaalo, inaan kula hadlaan rabaa." Markaasuu yiri: "Waa caadi walaal, waad ila hadli kartaa." Markaasaan ma wada sheekaysataan? "Haa walaal, waan wada sheekaysanaa." "Walaalo, markasta anigaad igu soo qaadqaadaa, anaad iga sheekaysaa, anaad ku tiraahdaa gabadhaasaan jeclahay, wixii waa gabadh, ma ka dayn kartaa magacayga?"
Ya.
Waayahay, sidii buu sameeyey. Adigu haddana mar labaad bay haddana sidii oo kale uu ku yidhi maalin maalmaha ka mid waxaad samaysaa, wuxuu ku yidhi: "Waan xanuunsanaya." Intay malaha uu dhowr jeer u jaray, ay ku tiri: "Ila kulan maya, ila kulan maya." Dhowr jeer markuu u jaray ayaa waxay ku tiri: "Gurigiina kuugu imaanaya dad xanuunsanaysa." Gurigii bay ugu tagtay, gurigiibay waxay tagtay meel kasta magacaygu ku xardhan yahay qolkiisa.
Waa gartaa.
Meel kasta markaa arkeen magaceedii ay magacayga ku xardhan yahay ay aragtay, ma garanaysaye, sawir aan maaragtay aan leeyahay uu weynaysistay. Markaa waxay tiri: "Ma inaad intan istustaad iigu yeedhisay?" Markaa waayahay, halkiibaa waxaa dhacday ay isku khilaafeen.
Ya, annaga ilaaha annaga aragnay nin laysku haysto weligii ma aragteen? Yaa gabadh laysku haystan maqli jiray weligii? Nin laysku haysto oo weliba khamri cabaya, waa cabtoy, Waana la isku haystaa. Ku soco.
Markaa waxaa dhacday isu
Yaa, anu waxaan ogaa gabdhaha la isku qabsado, show raggana waa la isku qabsadaa. Yaa, habdhaho loo tartamo oo geel laga bixiyo oo ari laga bixiyo. Hadda Hindi baa noqonay, rag xitaa lasoo doonay waa aragnaa oo lacag laga bixinaa.
Adduunka marka, Cabdiqaadir, adduunka marka nin la doonayaaba ugu wacanba wuu sii labisanayaa, abaalkana wuu gudayaa. Mogta marka lacagta kharashkaad ka bixiso wuu ku ogyahay. Marka waka hadda adigu maalin dhawaa lagu soo doonayaa, ku soco.
Marka waxaa Adigu anigu ilmahayga yaraa baan sidii iskaga haystay, ilmaha nolosheydii baan iska watay.
Ku soco ogaaso og fahmay.
Gabadhi maalintii dambe way ii timaaday, waxay igu tiri, "Walaalay, waan isku tuuraya, waan kusoo noqonaya."
Mana maqashaa? Shaashada garaaca. That's why uu cuslaanaa bahalku, dad badana ku joogtaan uu cuslaynaa. Shaashada hal mar dhammaantiin taabta, tiimadkaatay 200 ee aad gaadhsiiseen. Markaan saa usoo galanay bay ku taagantiin labo, markaana 800 baa ku joogtay. Hadda idinkoo 2800 ku jooga, weli waxba kumaydaan darin. Bal ka warrama, bal ka warrama idinku dhibaatadaas intaa leeg. Shaashada inoo garaacaan soo qabtay. Shaashada hal mar dhammaantiin gacanta inoo saara, sidaa u dhantiin gacanta inoo saara. Sheekadu halkii ugu xumayd baad maraysaa, weli xaaladu ma jeexjeexin. Ugaaso, ku soco ugaaso.
Maqlay. Inantii waayahay baan ku uri, inankii baan la ballamay, walaal iyo kale caawinay timaadaan rabaa. Haye. Maxaan ku dhahdaa, inantiina halkan ii joogtay. Waxaan ku uri, "Walaalow, inantan adduunka kuugu jeceshahay, aniga dartay inantaas maanta adduunka kuugu jecel, aniga dartay maad aragtay. Haddaadan xataa aadan adigu waxba haysan, iyadaa diyaara, iyadaa maaragtay lacagtii haysata, ayadaa meherka wax kasta bixinaysa, anaa bixinaya," bay ku tiri, "meherka ha i guursado."
De adiga maxaa kaa galahaya labadan qof dhexdooda marka?
Waxaa iga galay qisadaa ku jirta, waa qasab inaan dadka galo. Wuxuu yidhi, "Waa yahay, laakiinse anigu shilin ma haysto. Khamrigan cabaa ma igu ogashahay?" Haa bay tiri, "Waa kugu ogolay, wax kasta haa, wax kasta haa." Okay, gabadhiiyo wiilkii sidii bay isku soo mehersadeen, laakiin meher qarsoodiya ayaabay ismehersadeen. Meherkii qarsoodigaa markay ismehersadeen, waxaa dhacday gabadhii inay maaragtay uur yeelatay. Uurkii haba yeelatee, anigii bay ii timaaday, anigii bay la culowday, anigii bay huruuftay. Ana waxaan isleeyahay malaha gabadha uurkaa kugu diray. Meel kasta iga caydaa, meel kasta iga baalkiyeysaa. Isagii bay ku tiri, "Waryaahay, reerkayga u kaalay yeeshay dee maaragtay meher qarsoodiyan isku guursanay wakaa." Isagana wuxuu ku yidhi, "Na waxaan reer u imanaya male, waxaa nolol rabana male, mar dambana aniga afaarahayga ha soo gelin, guurkana adaa igu khasbay." Gabadhii, Cabdiqaadir, oo big bay tiriyo way soo tahriibtay. Taa Libiya soo martay, saxarahay soo martay, adduun bay soo martay, Yurubba kasoo xidhatay. Yurub markay kasoo xidhatay, Cabdiqaadirow, gabadhii way umushay, ilmo yar bay umushay. Ilmo yar markay umushay, waxay samaysay, waxay raadisay ninkaygii.
Adiga ninkaagii?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa ninkaaga maxaa ku faraysaa talow? Haya.
Ninkaygii bay raadisay. Ninkaygii markay raadisay ayay ninkaygii la hadashay. Waxay tiri, "Gabadhaasaasaa igu samaysay, gabadhaasaa ninkaa maarata ii guurisay, gabadhaasaa adduunka dee wixii been yaalay bay ku dhurtay." Sawir aan Haa.
Ninkaaga ku leedahay markaa?
Sawir aan leeyahay.
Walaashii Hibo Nuura, soo dhowo. Haya.
Sawir aan leeyahay oo gurigiisii iyo isagoo oo sawirkii maaragtay sariirtiisa dushiisa sawir uu ku dhejistay ninkii hore ay jeclayd, oo sawirkiisna sariirtiisaa u jiifo, ay malaa guriga ugu tagtay, ayay sawirkii ka soo qaaday. Sawirkii way tustay, waxay tiri, "Naagtaadu ninkaasi saaxiib la tahay." Thank you, Sarah. "Naagtaadu ninkaasi saaxiib la tahay, ninkaasi adduunka iskugu jecel yihiin, ninkan aniga ninkaygii buu ahaa, wuu iga qaaday." Waxaa dhacday Ninkayga ma habeen habeenada kamid ay la soo hadlay, wuxuu igu yiri, "Dhegeysi ugaas, ii war, ma fiican tahay?" "Khayr, alxamdulilah." "Ninka caynkaasa ma istaqaanaa?" Waxaan ku yiri, "Haa, waan aqaanaa." Markaasuu yiri, "Maxaa idinka dhexeeya?" Markaasaan ku yiri, "Beri hore ayaan wada sheekaysan jirnay, dee aan dhaweyn, laakiin haddeer gabadh buuba qabaa caynkaa iyo caynkaas aan garanayo, wakaa wakaa wakaa." Waa ka igu yidhi, sawirka uu markaa meesha saartay waa sawir aniga Facebooka ii saaran, intaan ninkayga aan isqabnayna aan galay. Wuxuu yidhi, "Sawirkan intaynu inagu isqabnay ayaabad gashay, sababta isaga maxaa u geeyey?" Sawirkii baa adigu lai soo diray. Waa arkay inuu sawirku sawirkii yahay, waa arkay meesha in wax ku jiraan. Waxaan ku yidhi, "Xabiibi, dhegeyso, inankan aniga sawirkayga uu qaadan karaa, Facebook iigu jiraa, inankana beri horen wada sheekaysan jirnay, laakiin haddeer waxba nagama dhexeeyaan." Cabdiqaadirow, waan soo orday. Wuxuu igu yidhi, "Waa yahay, waa ku kaxaynaya, Addis Ababa imow." Ninkayga Addis Ababaan tegey. Addis Ababa haddaan tegey oon Addis Ababa joogo, uu dacwadii noo bilaabay, uu wax kasta noo bahalkiyeeyey, ayaa markii inanta yar oo aan dhalay anigu dhiiggii wax kasta markay ahayd sheekadu ay dhiiggii marisay oo isagii inantiisa yar dhiiggii loo kala qaaday, dhiiggii inantiisa iyo isagu is yeelan waayey.
Ma dhiiggii inantiisa?
Haa.
Adu maad dhalin?
Anaa dhalay, isagaana dhalay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninkaagii baa raba inuu idin dhoofiyo, adiga inantaadii DNA laga qaaday, DNA gii inantaadii ninkaagu is yeelan waaye.
Haa.
Allahu akbar, haya.
Wuu soo degay, anaan ogeyn buu soo degay. Isagaa markaa loo sheegay, anaan ogeyn buu soo degay. Warqadaydii iyo meherkayga buu halkaa ii dhigay, dib uu noqday markaa. Waxba iima sheegin. Markii dambean ana ogaaday. Waxaa dhacday markaa wuu iska tegey. Adduunka ceeb iyo cayb ii mariyey meel kasta markaa. Adduunka wuu i caayay, wuu i baalkiyeeyey. Wuxuu igu yiri, "Weligaa ayaa Allaha wad i khiyaamisay, ilmaana dhalin baad igu lahayd, adaa dhalay, ilmaana dhalin baan biilayey, ilmaana dhalin baan watay, bintu suuq baa tahay, bilaa edebad baa tahay, gabadh xun baa tahay." Qof kasta oo maxaan ku idhahdaa kasoo horbaxa wuxuu iiga sheekeeyaa inaan qof xun ahay oo maaragtay gogol dhaafka taqaana oo maaragtay xun. Waxaa dhacday markaa uu iska tegey. Markuu tegey, anigii waxaan sameeyey halkii baan aniguna maaragtay noloshii way igu adkaatay. Aniga weligay ninkaas nimaan ahayn yacni ma guursan, nimaan ninka ahayn lama sheekaysan. Yacni markaan dee ii guursaday, nimaan weli dee wax aan qalbigayga kusoo dhicinba waxaa jira ninkaaga khiyaan. Waxaa dhacday ninkii hore ee aniga i jeclaa ayaa arrinta soo ogaaday markaa. Waa ka ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Dhegayso, arrinta kugu dhacday waxaa waa maqlay, ka waran ninka haddaan kaaga heliyo, anigu aan ku guursado?" Waxaan ku idhi, "May, ima guursanaysid."
Oo ninkii ma ku furayba?
Wuu i furay. Intuu yimi anaan ogeyn oo warqadeydii aroor ii keenay, uu meeshaan deganaay, wax walba adreska de wax kasta wuu hayay, warqadeydii iyo meherkayga ii keenay, wuu iska noqday. Meel kastana cayi ceeb buu ii mariyey. Deetana kii hore intuu ii yimaaday ee maaragtay aan isla sheekaysan jirnay, gabadhaasna jeclayd ayaa ii yimaaday. Wuxuu igu yidhi, "Ninkii wuu ku xumeeyey, waan ogahay, gabadh fiican baa tahay, gabadh waxaa ku dhaqmi karta ma tihid. Ka waran haddaan ninkaa kaaga heliyo, anigu aan ku guursado?" Waxaan ku idhi, "May, haddaan adiga ku guursado inaan dembi galay oo wuxuu sheegayo dhan run tahay baa la aaminayaa. Aniga waxaan rabaa 30 sanana ha kasoo wareegtay inaan caddeeyo waxa aan ahay." Waayahay Cabdiqaadir, oo markii muddo ay maaragtay aan sidii kale ahayn oo aan halkiiska joogo oo biil ma jiro oo rafaad oo maaragtay kolba meel yar aan maaragtay kasoo shaqshaqeeyo, Maqaaxi gabadh shaahayo wax u karkariyo, aan gabadheeda halkii ku korsado, ee noloshii adag tahay ayaabaa waxaa dhacday Facebooka maalin waxaan ka arkay gabadhii waxaan oo dhan igu samaysay, ninkayga igu dirtay iyo ninkaygii oo isguursaday. Ninkaan kala tirnay. Markaan arkay gabadhii iyo ninkaygii oo isguursaday, halkaa waxaan ka ogaaday inay gabadhan waxaan oo dhan ka dambeysay, ninkana igu soo dirtay. Waan wacay markaa, iyadii baan wacay. Facebookan ka wacay. Waxaan ku iri, walaal, maxaasaa igu gashay? Maxaa reerkayga u burburisay? Maxaa ninkayga iigu dirtay? Waxaasoo dhan inaad adigu ka dambeysay oo ninkaa bahalka u dirtay sawirka, wax kasta maantaan ogaaday, maantaana xaqiiqsaday. Dhabarkaana iga toogatay. Nin anigay jecel baan maalin walba kuu bahdiri jiray, odhan jiray gabadha la hadal, gabadha guurso. Anigiibaad dhabarka iminkana iga toogatay. Na waxay tiri, orod saqajaamadii iyadoo la qabo ilmaha nin kale u dhashay ka joog baan ku idhi. Ilmahaygu garac maaha, Ilaahay baa igu og inuusan garac ahayn, ilmahaygana garacaygaga tilmaamin. Adigu gabadh telefoonkii bay igu dhigtay. Habeen habeenada ka mida ayaa waxaa dhacday, waxay soo wacay isagii. Wuxuu igu yidhi, xaaskaygaad soo wacday, xaaskayga way kaa fiican tahay, waxba igama qariso, waa gabadh baariyada, waa gabadh wanaagsan, hana soo wicin adiga ilmaha aan la garanayn aad wadatidna intay goorgoor tahay. Waxan waa gabadh hadhow mustaqbal bay u baahan tahay, inta ay goorgoor tahay ilmahan aabihii u raadi, anigana ha igu mashquuli. Aniga xaaladii baa igu adkaatay, cuqdad nafsi baan qaaday. Qof kasta nin lama sheekaysto. Waxaan ballan ku qaaday inaanan ninna guursan, ninna la sheekaysan, ilaa aan tuso inaanan weligay Allahay ninkayga aan khiyaamin. Inaanan nin la sheekaysan, ninna aanan guursan, ilaa aan ninkayga iyo ilmahayga inay isdhaleen aan xaqiijiyo, aniguna inaanan dembi lahayn aan xaqiijiyo.
Ayaa kugu xidhay inaad ninkaas sugtaaday? Ma dowladdaa kugu xukuntay? Gabadhaas ma saxsantay mise waa khaldantay? Hadduu ninkaaga ku dafiray, abaa iska guursan lahaa.
Cabdiqaadir, halkaasaan ka boodiyo. Waan taxriibay. Markaan taxriibay, magaaladuu joogay ayaan iska dhiibay. Magaaladuu dukanaa markaan iska dhiibay oo aan maaragtay dowladdii wax kasta interviewgii aan maray, waxaan sheegay inuu ilmahan isagu iga soo dhalay. Adreyskiisii baan raadiyey, magaciisii uu meesha ku joogay, wix kasta waan soo helay, waan u geeyey. Waxaan sheegay inuu ilmaha isagu iga dhalay. Waxaan sheegay inuu igu dafiray. Waxaan sheegay inaan isaga dartii usoo tahriibay. Waxaan sheegay ilmahan inuusan ilmo garaca uusan ahayn isagu dhalay. Waxaan sheegay ilmahan inta uu maaragtay DNA laga qaaday layidhi maad dhalin. Waxaan sheegay intuu aanan ogeyn ii yimi inuu ifuray oo maaragtay uusan dhiig dambena ku moqon, maxaa khaldanna uusan odhan, waxna uusan hubsan, inuu iga soo tegay. Wax kastaan sheegay marka.
Waa gartay.
Ninkii waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi gabadha caynkaasi ma qabtay, ilmaha ma taqaanaa, wuuba dafirayba. Ma aqaani buu yidhi, mana qabin, mana garanayo. Okay, waaye bis adiga DNA baan kaaga baahannahay, waxbaan xaqiijinanaa. Waayahay, waxbaa la xaqiijiyey, DNA-gii baa laga qaaday, isagiiyo inanti yarayd way is yeesheen.
Haye, maasha Allah, waad xaqiijisaa.
Haa. Isagii inanti yarayd markay is yeesheen oo maxaan ku idhahdaa, ayuu yidhi ma aaminsani, waxbaa khaldan, ha laygu celiyo mar labaad.
Kow.
Habartaa lagugu celiyo maalinka ma sigaadhi. Ninkaan baydan kala yaacdeen hablow. Ninkan ku dafiray mar labaadkiina, ninkaan isagaa ceeb kula raadinayay. Ku soco, ma laga yaabo in isagoo ceeb kula raadinayayba.
Waxaa dhacday mar labaadkii baa lagu celiyey. Mar labaadkii marka lagu celiyey uu sidaa yidhi, anigii waxaa lay siiyey, waxaa laygu yidhi ninkan wuu ku xaqiray. Mar labaadkii marka lagu celiyey, inantii yar iyo isaga way si yeesheen. Waxaa laygu yidhi mar labaad wuu ku xaqiray, waxaa laga qaaday lacag ganaaxa oo intee lagu magdhow intee leeg oo dhowr iyo toban kun gaadhisa. Aduu lacagta marka laga qaaday meel kalean iska digay, waan iska balkastay. Laakiin ninkii waxaan sidi maadaama uu maaragtay xaqiiqadii uu ogaaday, ninkaaga naagtan kasoo cesho. Iminkay adkaanaysaa haddaba.
Yaa?
Iminkay adkaanaysaa.
Oo wixii caawa dhan socdayba hadda adkaanaya?
Haa.
Waa wareey, adkaatay waay. Haya, hal mar inoo sheegaray intaanay adkaan. Sheekada aan gurne, hadduunbay adkaanaysaa baa sheekaduba, hadday bilowmaysaaba. Intiina hadda soo gasho weli aan sheegarayn, hal mar toban toban u sheegaraya. Sheekadu hadday adkaato way taqaanaa, waa soo jeestaani. Aan intaanay adkaan dheg keliya ka dhegeystaa, markay adkaato labada dhegood. Thank you Farxiyo, thank you Faadumo, thank you intiina inoo sheegaranaysa dhammaantiin. Hal halka qof joojiya, toban toban u sheegaraya. Ba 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 ba. Inamar ugaaso inoo sheegaraya. Faadimo Maxamed, thank you. Sahra Gamadi, thank you. Asma Qaali, thank you. Inoo wada sheegareen sidaa u dhantiin. Shaashadana ha ilaabina. Ku soco ugaaso.
Iminka adkaanaysaa Cabdiqaadirow. Aniga markaan xaqiijiyey inantayda yarayd inaysan wixii laga aaminay aysan waxba ka jirin, waxaa dhacday waxaan sameeyey inaan ninkayga gabadha ka soo ceshto, oon weliba anoo ninkaas jacaylkii hore iyo waxyaalihii hore oo dhan halkan iska dhigaya ayaan waxaan galay tartan. Tartankii markaan galay waxaa dhacday inaan horta luuqadiiba horta halkaa iska dhigay.
Oo naagt oo ninkaagii ma naagtii kala guursatay?
Haa, Cabdiqaadir, xagee igaga maqnay?
Aa, mee dhinac baan ku maqnaayo yaa.
Way guursatay, intay soo tahriibtay way guursatay.
Haya.
Gabadhii ninka u baryi jiray baa ninkaygii iga qaaday.
Waa garta, waa garta, waa maqlay, dhinac baa kaa maqlay dhinac.
Haa, iminka labadaba dhinac bay soo jeeday. Waxaa dhacday markaa waxaan sameeyey horta bahal tartanoo waxaan galay aan inaba caadi ahayn.
Haya.
Tartanka intaanan gelin gabadhii baan la saaxiibay, aan gurigeeda ugu tegey.
Gabadhii?
Thanks, Zahra. Gabadhii ninkayga igu dirtay.
Ta gabadha ninkaa guursatay, tii ninkaa guursatay miyaan ahayn dee?
Haa.
Ma iyadood la saaxiibtay?
Iyadii baan u tegay, iyadii baan la saaxiibay. Waxaan ku yidhi, dhegeysi walaalo, dadku maaragtay qalad bay iska fahmi karaan, way is maaragtay way ismaan dhaafi karaan. Anigu maad aragtay ninkan gabadheer intaasoo dhan waxaan usoo maray in maaragtay uu dhiiggeeda inuu yahay uu ogaado inay wax khaldami karaan. Waa bini aadan dadka wax baaraya, waxbaa isdaba mari kara. Marka arrintaas maaragtay adigiyo cafiya saamax, gabadh wanaagsan baad ahayd. Aduu inantii baan raaxayaha usoo saaray.
Acuudu billah, ma gabadhii ninkaagu qabay?
Haa.
Haye, hablow, gabadhii ninka kaa qaaday ma u tegi leedan gurigeeda? Ma la saaxiibi leedan? Waxaad doonta xitaa wad, waaba nacasnimatii u dambeysay. Haye.
Waxaa dhacday inantii jim ay dhigan jirtay baan galay si aan isku aragno mar kasta.
Haye.
Juhdi badan baan geliyey. Gabadhii way i aamintay markaa.
Iyadaba dabaalahayda, waa gartaa.
Markay i aamintay waxaan tusay sawiro, waxaan tusay inaan ilmaadeernahay oo mar kasta ila soo hadla oo reer Maraykana. Inankaasaan sawiradiisa tusaa. Waxaan ku dhahday ninkaasaan adduunka iskugu jecel lahay, ninkaasa i kaxaynaya. Sidaysan u noqonin, sidaysan ninkeeda marnaba igaga shakiyin.
Haye, Ilahay baa isku dhaariyay, gabadha ninka qaaday maa nacasayn? Waa sanbacaddii ugu weyneyd. Gabadh bay naag ka qaad, ninka qaaday, waaba lasii saaxiibtayba. Waa gartaa.
Gabadhii way i aamintay. Inankiina adeerkay maalin maalmaha kamid wuxuu yidhi, adiga gabadhan abtiga u ahay, Yurub baan imanayaa, waan idin soo booqanaya. Chance baa halkaana iga soo baxay. Inankii baa noo yimi.
Waan casuunay, ayadii baan u yeedhay. Waxaan ku yiri jacaylkaygii baa ii yimi, inankaa ilmaadeerkaan sawiraan iska wada galgallay, inantireed buu sawiro la galay wax kasta. Waxaan ku iri gabadhii si aan caadihan bay ii aamintay markaa, way iskala dhigta.
Haya.
Waxaa dhacday markaa inanka uu naga noqday, uu naga tegey. Maaragtay, ilmo yar bay u dhashay, maaragtay, oo inanteeda ay la walaal tahay. Inanta yar Sabtida iyo Axadda aabaheed baan u diraa. Halkii maraso ayaan maaragtay dee gurigeeda sidaan kusoo galgalo ayaan doonayaa markaa.
Haya.
Gurigeedaan imaadaa, naag aan aad uga qurux badanahayna way ahayd gabadhaas.
Adaa ka qurux badnaa?
Haa.
Haya.
Deetana gurigaas sidii ku imaadaa, gabadhii way ila saaxiibtay, adduunka ila jeclaatay, ciyaalkan hadiyad ugu keenaa, xaafadaan imaadaa, inanta yar bay iga reebtaa, marmar bay carruurteeda ii keentaa, ilmihii hore iyo ilmahan dambe oo odagaygii hore u dhashay. Marmarba gabadhi baa saaxiibo lilaahiya noqonay.
Waa gartaa.
Gabadhii saaxiibo lilaahiya markaan noqonay, aan gurigeeda aan tago, aan carruurta sidee u hayo oo inantayda yar sidee u haysto. Adigu ninku maalinta dambe dee gabadh waxaan soo baxay dee jiimna intaan galay un iskala kiciyey ayaan marba ayagoo fadhiga sidaa uga fadhiya, haddaan doono intaan jikada u galo, cuntada usoo sameeyo, kofeyga usoo sameeyo, marba wax yar keeno, aduu ninkii baan iska dhaadhiciyey.
Ma ninkii iyo gabadhii guriga joogan aad la joogtaa, adna wax u dhigdhigaysaaba?
Haa.
Waa warey, waa gartay.
Waxaan sameeyey markaan aan guriga aan ka baxano bay tiraahdaa, ilaan gabadha inaan ninkan jecelahay oo jecelahayaan iskaga dhaadhiciyey ninkii magarasa ilma adeerka ahayn.
Haya.
Telefoon beenaan ku hadlaa. Adigu gabadhaas shaki waxaan ka saaray inaanan ninkeeda rabin oon adduunka ugu necebahay.
Haya, sida shaaxa u dhigayaba.
Dee shaaha xaafadda markay wada fadhiistaan, anigu shaaha dan kalaan ka leeyahay, iyadiyo ninkeedii wada fadhiyaan usoo dhigaa. Waxaan dareensiinayaa inaanan wax dan aanan ninkan ka lahayn.
Haya.
Waxaa dhacday markaa, adigu maalinta dambe waxay ku tiri, orod sii qaad gabadha iyo maaragtay inantaada yar iyo gabadha.
Haya.
Wuuna soo qaaday. Hadduuna soo qaaday buu igu yiri, ii warasee tahay, ka war xaaladaha? Waan fiicanahay. Ma kula soo hadli karaa? Si gooniyaa rabaa inaan kula hadlo.
Haya.
Haaban ku yidhi, maxay la soo hadli kari weyday? Markaasuu yidhi, waayahay, adiyo ma garanasaayey heblaayo saaxiib baad hadirtihiin, arrintaasi sir haynoo ahaato. May baan ku iri, aniga adiga iyo heblaayo waad isqabtaan, waa run, saaxiibna waa nahay, waa run, laakiinse waxii hore waa wax laga tegey, wixii hore way iska soo dhammaadeen. Maaragtay, waxa inagu aynu ku wada hadalnana dee wax qof kale ogaan karo waa ceeb inuu qof kale ogaado.
Haya.
Waayahay buu igu yidhi, waa kula soo hadlayaa, waqtigaan ku imanaya anaa kuu sheegaya. Waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadirow, galab buko markay ahayd 5tii galabnimo ayuu igu yidhi, haddaan ku imaanaya.
Haya.
Wuu ii yimaaday. Hadduu ii yimaaday oo maxaan ku idhaahdaa, ayaa wuxuu igu yidhi, walaalay, waxaan doonayaa inaan ku xaal mariyo. Walaal, maxaad iga xaal marinaysaa? Walaalay, waan ku maaragtay, waan ku fadeexeeyey. Maalin kasta waxaan ka qoomameeya waxyaalihii aan dadka ku oran jiray. Inantaan maalinka laygu yidhi kula dhiig maaha dhi aniga laga qaaday, aad baan kaaga shakiyey, ilmahaygaan ka shakiyey. Isma odhan waa bini aadan ba dhiigan ka qaaday oo waxbaa khaldami kara, ku noqo isma odhan ama dhakhtar kala gee. Waxaan rabaa inaad horta kow inaad cafisid, marka labaadna waxaan rabaa inaan ku xaal mariyo oo aan lacag ku siiyo.
Haya.
Waxaan ku walaal dhib ma laha, taas hadeer waa lasoo dhaafay. Muhiimad waxa weeye adiga gabadhaadu inaad islahaataan, aniguna ceebtu saasay bay igaga maydhantay.
Waa gartay.
May buu yidhi, waxaan kugu xaalmarinayaa laba arrimoodba inaan kugu xaalmariyaan rabaa, waa haddaad adigu raalli ka noqoto.
Haya.
Kow, horta lacagtaasaan kugu xaalmarinaya, horta lacagta iga qabo oo igu soo celi. Kow, horta lacagtaa iga qabo, lacagtaasaan kugu xaalmarinaya, hana igu soo celinin.
Lacag yaroo bahal yaroo bushqad yar ku jirto sidee loo soo habeeyey oo quruxda aad yaabi sidoo kaadoo ku jirta. Marka labaad buu yidhi hadday suurtagal noqoto inaan ku guursado aan mar labaad midowno.
Oo ninkii gabadh carruurta kugu dafaray ilmahaaga?
Haa.
Haye, ma yeeli leydin lacagta ka qaaday, laakiin ha yeelin dee. Ma yeeli leydin hablow ninkii labada jeer kugu dafaray cunugtu dhalay ku ceebeeyey dhahay maba dhalinba? Ilaahay ku dhaari, ma yeeli leydin? Waa yeeli lahaa, waa oohinta. Weligay ma yeeleen, waa qosolka, laakiin lacagta ka qaado. Muna kuwiin waa ku salaamay. Haya.
Waxaan ku idhi diyaar baan wax.
Haya.
Lacagtii baan ka qaatay, meherkiina waa dhacay. Mar labaad baan midownay, ninkaygiina wuu noqday.
Kow hadda adkaanaysaa marka. Ma ninkii baa guursatay?
Haa.
Sanbacad waa sanbacad, ninkii bay aamintay. Ilaahay oo xaaladu ku jeexjeexan ugaasay waa gartay.
Ninkii ayaa waxaa dhacday cirkaana waan ka qaaday, dhulkaana waan ka qaaday, cirkaana waan gaarsiin waayey. Nolol aan uunan arag oo maqal oo tartankii aan weli ku jiro, thank you muna, aan tartankii sharafta lahaa aan weli ku jiro ayaan geliyey.
Tartankii sharafta lahaa maxaa ku jirtaa? Tartankii sharafta lahaa.
Tartan aad u sharaf badan baa ku jiraa markaas.
Haya.
Adigu ninkii halkanaan maaragtay, dhankanaan ka maray, dhankanaan ka maray, gabadh baan iska dhigay. Waxaan ku iri adduunka ugu jecel, waxaan iska dhigay gabadh ninkeeda baariyada u ah, waxaan iska dhigay gabadhii kale masayr bay cirkaa martay. Heer waxaan gaarsiiyey uu dhibsado inta yar uu iga maqan yahay shaqada jiro.
Haya.
Gabadhii kalaa cirkaa u booday, anigiibaad khiyaantay, anigiibaad sidaa ii gashay, anigiibaad ganaysay. Waxaan ku iri waa markaagii adkayso saaxiib.